Ee caasimadda Etoobiya, balse laakiin safarkaasi uu ka hormarinayo midka Kambala oo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmedna meeshaasuu imaan doono, ay ku sheekaysan doonaan sheekada ku saabsiisan in Daarood iyo Digil aw Mirifle gacanta loo geliyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud isaga midigta loo geliyo. Shirkii haddana waxaanu sheegnay Kambala inuu fashilmay ama fashil uu ku dhow yahay, bacdama ma arkayse Masar ay soo karaar qaadatay oo dowladda Masar madaxweyne Cabdilfataax Siisi xalay telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana telefoonka uu ku soo biiray ma arkayse madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku guulaysatay loobin uu ugu galo Eritrea sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta, isla markaana ciidamada Masaarida in la keeni doono Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iscaddeeyo inuu tareenka Masar uu saaran yahay iyo inuu ka degay. Intaasay inoo joogtay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan idiin sheegnay in ma arkayse macnihii Masar uu aadi doono marka uu ku qasban yahay. Wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya waxaan idinla wadaagnay inuu ka degay Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Masar oo isaguna la yidhi orod dalkaagii la soo tasho oo noqo, yacni in isaguna ma arkayse macnihii uu ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Balse laakiin safarkii Addis Ababa oo maalmo inuu aadi doono aan idiin sheegaynay ayaa wuxuu ka soo horumaray kii Kambaala. Madaxweynaha wuxuu rabay maanta inuu Kambaala aado ugu dambayn berritoole, laakiin safarkii Addis Ababa waxaa laga dhigay maalinta berritoole. Haddii maydka cafiya aan la dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Safarkan muxuu quseeyaa marka? Safarkan wuxuu quseeyaa laba qodob. Marka ugu horreysa in ma arkayse deegaanada Mayland ciidamada Etoobiya ku sugan yacni ay Xasan ku wareejiyaan, waa Kismaayo iyo Baydhabo labadaasi maamul, yacni gacanta Xasan Sheekh Maxamuud inay ku wareejiyaan, inuu soo xaqiijiyo bal ma arkayse Etoobiya in ay ka yeelayso inay gacanta u geliso dhulkan koonfurta Soomaaliya, macnihii uu rabo inuu macnihii ka dowladeeyo. Haddii ay u yeesho markaas kadib Masaarida inuu yidhaahdo anugu waxaan goostay Etoobiya inaan raaco marka. Laakiin haddii ma arkayse macnihii sida hadda ay ku adkaysanayso dowladda Etoobiya ee ah in aanay ka gorgortami karin dhulka koonfurta Soomaaliya ciidamadeedu ay ka joogaan, ciidamadeedana ay ku sugnaan doonaan gudaha ma arkayse macnihii Soomaaliya meesha hadda ay ka joogaan, meel kale aanay aadi doonin, arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suuragal ah in ma arkayse ciyaarta Masar uu macnihii dhinac ka raaco markaasi. Laakiin Masaarida nafsadeeda ayaa la isku haystaa. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu maantaba u sii diray dalka Masar. Usii diriddaasi Masaaridii markii ma arkayse ay kulmaayeen Jaamac oo aad aragteen ma arkayse macnihii qubaro ma arkayse military iyo wasiir Masar ka socda markay kulmeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamini kari waayey ninkaasi Raxweyn oo ma arkayse macnihii wasiirka gaashaandhigga ah. Wuxuu daba dhigay gabar uu dhalay, haddaad aragteen haddii kale macnihii inuusan aamin jirin meeshaasaa ka aragtaa. Wuxuu ku daray gabadha la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku daray. Iyada ayaana macnihii Jaamac inuu saraakiil military oo qubaro ah uu wato iskaba dhaaf, keligiisaa meesha loo diray. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna waa la daba dhigay, si la mid ah sidii ayaan dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loo daba dhigay oo kale gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay. Waaya, haddaba shirkii oo la fadhiyo maanta ayaa warqado Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay gabadhiisu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo meesha fadhiya ayay ma arkaysa macnihii Masaaridii warqado u dhiibtay, taasoo aan ka fahmi karno galka Masar in ay gacanta ku hayso ama uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaan socdaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, magacuyaal inay yihiin, islamarkaana Damujidiidii shalay Farmaajo la dagaashay iyada xataa in aanay isku kalsoonayn, aan is oggolayn, meeshaasaan ka qaadan karnaa.
Sidoo kale cawada aan kula hadlaayo hadda, gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay waxay ka dhuumatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Qaahira. Waxay u dhuumatay sirdoonka Masar ayay u dhuumatay. Dabcan fariin aabbaheed ay ka sido ayay u geynaysaa sirdoonka Masaarida. Hadda aan kula hadlaayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waa laga dhuuntay. Jaamacadda SMC baa idiin xaqiijinaysaa. Gabadhii maanta la joogtay oo kormeeraysay Jaamac wuxuu sheegayay ilaalinaysay, hadda sirdoonka Masar bay hadda joogtaa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in la isdabamaraynaayo oo aan la is aaminsanayn. Waay, waxaan hore idinkugu sheegnay galkan Masaarida ee Masaarida inay Soomaaliya timaaddo waxaa aad u riixaya Daljir qolada la yidhaahdo. Meeshaan laba qolo ayaa isku jirta, waa Daljir iyo Damuljadiid. Daljirku waxay u badan yihiin beesha Habargidir bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari, waxaa ka mid ah, ma arkayse, Axmed Macallin, ma arkayse, Fiqi, waxaa ka mid ah, ma arkayse, yacni Saabir Shuuriye. Way badan yihiin Daljir, waxaana ay ka soo aas-aasmeen Caydiid dabadii, yacni isbahaysigii dooxada Jubba iyagaa keenay. Mareexaanka walaalaha Galguduud marka la dhahay iyagaa keenay in, ma arkayse, maxaakiim lagu dhuunto, Shabaab in lagu dhuunto, in, ma arkayse, dowlad kasta oo dalka timaada macnii inay iyagu keensadaan, marka laga reebo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo tii Cabduqaasin. Dee Cabduqaasinna iyagay ahaayeenba. Marka Cabdullaahi dabadii Daljir waa nimanka 275 xildhibaan ku soo darsaday baarlamaankii Cabdillaahi Yuusuf oo ka koobnaa 275-ta. Dowladdii Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka u ahaa markii Jabuuti la geeyey, waa tii Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare uu noqday, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariifna uu madaxweyne noqday. 275 argagixisaa markii ugu horreysay ee dowladda lagu soo daray baarlamaankeena 500 uu gaaray bay ahayd. Nimanka Daljir la yidhaahdo way isqarin jireen markii hore, waxaana siyaasadoodu ay ahayd dowlad walboo timaada in ay iyagu qof keensadaan, kursiga ay saartaan, markaasi kadibna ay ku shaqaystaan. Hadduu nin Daarooda shaqaynayo, hadduu nin Hawiyaa shaqaynayo, macnihi inay ku shaqaystaan, sidaas ayay siyaasadoodu ahayd. Laakiin markii ugu dambaysay waxaa dhulka la jaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo, ma arkayse, dowladnimada, ma arkayse, ku shaqaysashada Damuljadiid ay bilaabeen. Ma arkayse, Sheekh Shariif ayaa jilbaha dhulka ugu dhiftay, gooni bay uga baxeen, dagaal bay la galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna Daljir waxay go'aan ku gaareen in ay Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa ay ku keenkeenaan. Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud ay lahaayeen "No more Abgaal", oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Waa tii teeramkeeda uu lahaa Damuljadiid waa ayax aan waxba reebin, waxaa weeye waa yey, waa dugaag, Damuljadiid dalka laguma aamini karo, no more Abgaal. Natiijadu waxay noqotay markii ugu dambaysay in, ma arkaysa, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddana ii geeya kelmad la yidhaahdo ay keenaan, oo, ma arkaysa, Farmaajo ii geeya, oo xabada ay u ridaan, oo, ma arkaysa, ay dhahaan Farmaajo, ma arkaysa, reerkiisi xitaa Daarood nagama ahan. Haddii Mareexaanku ay macnihii naagahoodu uuroobi waayaan, dumarkeenna maba rimaayaan. Haddii Mareexaanka geeliisa uu dhali waayo, keeni ma dhalo. Haddii Mareexaanka roob uu u di'i waayo, annagana nooma da'o. Heerkaasay gaareen. Waxay yidhahdeen Farmaajo shan sifo ayuu nebiga uga eg yahay, iyagaa yidhi, iyagaa dembaabay. Si kastoy ahaataba, Farmaajo waxay ka doonayeen inay ra'iisul wasaare ka qaataan, markaas kadibna isagana ay ku shaqaystaan, maadaama ay u arkayeen in uu ka dhashay laangaab Daarood oo Majeerteen iyo waxay ka cararayeen macnihii Kablalax bay ka cararayeen. Waxay islahaayeen Mareexaankan sidii walaalihii Galguduud oo kale, Barahiiraale oo hadda ka hor Dhoobley gubay oo kale, walaalaha Galguduud, isbahaysigii dooxada Jubbo oo kale, Seeraar iyo Indhacadde, sidaa ugu shaqaysta. Laakiin Farmaajihii wuxuu la yimaaday dad qurba jooga, nin qurba kusoo gudbay oo military attaché fadhiyey Siyaad Baroo taagan, oo macnihii diblomasigii ugu yaraa Jimmy Carter aan u malaynaya ama Ron Reagan oo isla sawiray oo adduunka macnihii joornaalada lagu soo qoray buu ahaa, qurbaha ku soo bislaaday oo macnihii aaminsanaa Soomaaliya in dib loo soo nooleeyo, bad, cir iyo dhul, qabkii Soomaaliya iyo dowladnimadii la soo celiyo. Tiim qurba jooga ayuu keensaday. Tiimkaasi waxaa weeye dhoolatuskii ugu horreeyey Sheekh Shariif markuu ra'iisul wasaare ka dhigay. Dee Farmaajo waxaa weeye cisbitaalka xoogga oo Shabaab ay ku kaadkaadin jireen ayuu gacanta ku dhigay. Taariikhduu dhigay waa la ogyahay. Shacabka markaasay jeclaadeen, Damuljadiidna markaasay kula daarteen, markaasay dheen ninkaanaa gedmaye, ninkaan aan dhisanno.
Waaya, markaasi kadib waa tii madaxweyne ay u soo sharaxeen Farmaajo iigeeya uu guulaystay, laakiin ra'iisul wasaare meeshay ka sugaayeen in xarumaha dowladda uu dhaafo, in ma arkaysa dowladdu macnihii qaybta nolosha iyagu ay qaataan. Farmaajo wuxuu yidhi no more, xarumihii dib baa loo soo noolaynayaa, ciidan baa la dhisayaa, dowladnimo. Markaasay shakiyeen. Marka iyagu ma ogolayn ciidamo xooggan in Soomaaliya loo dhiso, dalka inuu hore u socdo. Macnihii waxay dhaheen ninkan dictator waaye, adeerkiis waddaduu maray uu idinku soo wadaa. Fawdo iyo brobagantay ku fureen. Markii dambe waa tii Ikraan Tahliil Faarax iyo ma arkaysa Aamino Wasacbulaad oo dhan ay isbahaysteen nimankii Daarood ee ma arkaysa Kablalax la dhihi jiray ee ma arkaysa Harti iyo Absamene ay kaashadeen. Waa tii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee Xamar ka soo degaayeen loogu shirbaayey Maxamedow ka soo bax villada, ay ku geelqalanayeen mariinada. Marka si kastoy ahaataba soo ururi qolyahan Damuljadiid, gaar ahaan Daljir, nimanka la leeyahay Daljir, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meeshan u diyaarinayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kambayn wuxuu ugu jiraa, daraaduu ka yidhi Masar, wuxuu kambayn ugu jiraa ninka la yidhahda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daarihii wuu naga bixiyey. Awal waxaan ka baqaynay Farmaajo inuu daarahan intuu dadka ka bixiyo dowladnimo uu soo celiyo, laakiin qaabka Xasan uu ku socdo waa Farmaajo ayuu soo celin rabaa oo kambayn uu ugu jiraa. Sidaas awgeed 25 sano fursad aanna soo marin maanta ayaanu haysanaa bay dhaheen. Fursaddaasi maxay tahay? In aan koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo min Hobyo ilaa iyo Kismaayo inaan la wareegno maantay noogu dhowdahay. Maanta hadday macnihii naga sidbato oo aan macnihii ka faa'iidaysan weynana way noo dhammaatay haddaanu nahay Daljir oo loola jeedo Habargidir. Taasaa keentay marka inay ku suuxaan ciidamada Masaarida ayaa la keenayaa dalka Soomaaliya, iyagoo ujeedkooda uu yahay min Hobyo ilaa iyo Kismaayo markay qabsadaanna in dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya ay burburiyaan, ay dhahaan ma jiro wax dowlad goboleed iyo federaal ah, markaas kadibna ay u guuraan oo ay u wareegaan Puntland oo ma arkaysa macnihii haddaba dagaal argagixisada iyagu ma arkaysa macnihii Galgala iyo macnihii Bandarqaasin ku dagaalamaya. Yaa keenay marka argagixisadana? Waa naqaanaa, Somaliland iyo waxay ka yimaadeen ma arkayse magaalada Muqdisho. Aadan Xaashi Cayrow Daarood ma ahayn, oo Axmed Godane Daarood ma ahayn, oo Digil iyo Mirifle ma ahayn labadaasi nin. Karata ninka la leeyahay ma arkayse Raxweyn iyo Daarood midna ma ahan. Ninka la leeyahay Cali Dheere Raxweyn iyo Daarood midna ma ahan. Abu Cubaydaa hadda jooga Daarood iyo Raxweyn midna ma ahan. Marka runta aan maalno, marka sidaasi awgeed yacni in Masaarida ay ku qabsadaan waddanka Soomaaliya iyada oo macnihii sheedana ay ku haystaan Irir Samaale ururkii la dhihi jiray, kaasoo geed fadhi uu u yahay Cabdiqaasin Salaad Xasan iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ku sugan waddanka Jabuuti. Marka walaalayaal, Axmed Macalin Fiqi fariin baa loo soo dhiibay hadda. Marka fariinta hadda Masar ay u soo dhiibtay waxaa weeye, Masar waxay dhahday ciidamada AUSSOM loo bixiyey hoggaankeeda annagaa qabanayna. Ma laguu sheegay? Hadday taagan tahay iyadoo Kambaale ama Kambala Uganda Midowda Afrika uu ku shiraayey oo ma arkaysa macnihii ciidamada Soomaaliya tagaaya arrimahooda laga hadlaayay, Yoweri Museveni uu taagan yahay Soomaaliya anaa ka wakiil ah, maxaa yeelay anaa wiilal badan ku waayey, iyadoo Soomaaliya laga quustay in dowladnimo Xamar la sheegto, wiilashaydaa ka degay eeraboorka iyo dekeday qabteen, dowladnimada anaa ilaaliyey, anaa dhiigga u huray, isagoo taagan Soomaaliya haddii ciidamo macnihii magac loo bedelayo iyo ciidamo kale haddii la geynayo saami.